Sitaa dhammaan aday ku sara kacaan, aday ku sacabtumaane Kulmiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba marti sharafta, khaasatan guddida xisbiga Kulmiye miiqabtoodii halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isugu nimi shirkayagii afraad ee golaha dhexe iyo fulintuba ay lahaayeen. Runtii ajendayaal ayaanu caawa isla garanay, magacaabis xilal cusub iyo sidii aanu howlahayagii hore aan u dardargelin lahayn, sida contribution aan u urur lahayn, oo runtii noo bilaabmay. Mar labaad waxaan leeyahay halkan aad baad ugu mahadsantihin sidaynu isugu nimi caawa. Dhammaanteen ba xafladdan qiimaha iyo qaayaha bay naga mudan. Qodobka koowaad haddaan caawa aan dul istaago, caawa waxaan isla garanay markaan wadatashi dheer yeelanay dhammaantayaba guddidii fulinta iyo golihii dhexaba, aan la tashanay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye guud ee qaaradda Australia, Axmed Weyne. Wuxuu nagu raacay inaanu dooranno garabkii dhalinyarada oo uu doortay, anaguna ku raacnay Kayse Jaamac amba Yuusuf Nabiil inuu noqdo guddoomiyaha dhalinyarada, garabka dhalinyarada ee qaaradda Australia. Kusoo dhawow, Yuusuf. Waxaanu kale aanu iyagana aan isla garanay in garabkii haweenka aanu dardar gelino, inkastuu hore u jiray, laakiin mar labaad aanu dul istaagnay, uu baahanyay in dhiig cusub lagu shubo oo la dardargeliyo. Waxaanu halkaana isla garanay Mulkiyo Cilmi ayaanu isla garanay inay noqoto guddoomiyaha garabka haweenka ee qaaradda Australia. Inkastoo ay caawa naga maqantay iyadii howlo gaar u ah asa family ahaan aynay nala joogin, laakiin way naga guddoontay xilkaas. Insha Allahu tacaalana shirkayaga dambe amba kalfadhigayaga dambe waan isugu iman doonaa. Markaan intaa ka imaado, runtii intana qura kuma ekin caawa halkan fadhida ka golaha fulinta, laakiin halkan waa intii waa mishiinku ka dhaqaaqaya xisbiga Kulmiye qaaradda Australia. Marka intaa waan isla garanay. Runtii waxaan ku darsan lahaa oo kale aan kaftame, baryahan dambe waad arkayseenoo nimanba waxay la wareegayeen, waxay lahaayeen Burcaa israacday, maantana waxay ku soo dareen Hargeysa israacday. Waa qolada Waddani baan sheegaya. Horta waxaa isweydiin le qofku intaanu hadalku ka soo bixin inuu qiimeeyo kelmaddu leeyahy, uu dul istaago. Sababtay tay, war Somaliland goorma israacday? Somaliland mayna hore isku raacay maalintii aynu axdi qarameedka ka soo baxnay amba 1991-kii aynu soo galay dalka mayna Somaliland israacay? Ma maantaynu ni Burcaa israacday oo yaa kala hor taagnaa? Ninka Xirsi la leeyahay waxaan leeyahay, Xirsow, balaa waxaanad war u hay baan umalanaya taariikhda duwadigii nidhi beefe baan dul maray iyo kaale wuxuu aabana garanaynay. Malaa taariikhdaa kaa dhimanay. Somaliland hore isku raacday. Somalilandna wax maanta la kala jarjari karayo amba beelo amba reero noqon karayo maaha. Qodobka labaad ee xisbiga Waddani faraya, xisbiga Kulmiye kuwa adhiga u diran waayey, uu ku aamini waayey inay adhiga raacaan, ayuu Waddani geela maanta u dirta. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay u baahantay shacabka. Waxaan ka dardaarayaa aan leeyahay inaan cunfi aanay doorashadu inaga gelin oonu nabad iyo qalbi wanaag aynu ku dooranno. Nin walba cidi doonaya kaarkiisa inuu gurido sanduuqa doontid inaad guridid, laakiin waad aragtaano dee maanta xisbiga Kulmiyaan nin Kulmiyaa baano de gaarkaya Kulmiyaan odhanay oo Kulmiya halkaas ku dhan yihi. Dee hawdee ma laalin xisbiga from Burco ilaa Awdal caalamka Kulmiye inuu haysto. Marka waxaa ii sharafa caawa runtii inaan hadalkayga kusoo dhameeyo oon kusoo afjaro Somaliland oo mid ah, Somaliland oo horo socota.
Iyo midnimadeenna inaynu ku dadaalno. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga guud ee qaaradda Australia, Axmed Weyne Aljacfari, ayaa ku wareejinaya garabkayga midig fadhiya. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismillah, waa mahadsantahay Caabi, sida sharafta leh aad u hadashay. Dhammaantiin waan salaamaya intiin xafladda kasoo qayb gashay. Anigu waa guddoomiyihii guud Australia. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye, madaxdiisa, hoggaanka sare ugu horreeyay Muuse Bixi iyo ku-xigeenadiisa, socdaalkii ay ku tageen gobollada bariga, wixii ay kasoo si usoo wareysteen dadkii ilaa abaarihii ilaa iyo haddana heegan ugu yihiin waxqabadka dadka. Aad baan ugu hambalyeeraynaa. Si xisbigu markaa halkan waxaan caawa muhiimaddeena ahayd si aynu u helno xisbi soconaya. Waxaynu caawa u dardargelinay, halkan u magacaabaynay Kayse inuu xisbigii u noqdo guddoomiyaha garabka dhalinyarada. Xisbigana wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Markaynu wada shaqeyno dhammaanteen, xisbigii wuu kacayo, laakiin haddii magac keliya uu noqdo, cidla shaqeyn weydo, meel laga soo qaadi maayo. Kayse waxaa loo magacaabay in noqdo garabka dhalinyarada. Gabadha Mulkiya Cilmi iyadana waxaan u magacaabnay inay noqoto guddoomiyaha garabka haweenka Australia. Runtii waa qof qaaliya, waa qof 20 sano in ku dhow inta Kulmiye jiraba Kulmiye ahayd. Waa qof aanu aaminsanahay inay ka soo baxayso hawsha. Waxaan rajaynaynaa meetingka ka dambeeya inay nagala soo qaybgeli doonto. Aad baan idin salaamaya oo taageerayaasha Kulmiye Australia. Waxaynu kaloo caawa aynu inta ku darnay guddigii lacag ururinta Kulmiye inaynu magacawnay, oo sida ugu dhaqsaha badan iyadana contributionka inuu bilaabayno. Waa mahadsantii dhammaanta.
Haddii laga tegi waayo kole hadal baa hayee. Caawa waxaan hambalyo buuxda u diraya shacabka reer Togdheer iyo gobolka Saaxil ee anigu ka soo jeedo iyo gobolka Maroodi Jeex. Saddexdaa gobolba hambalyo ayaan u dirayaan, hawada u marinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Inkastoo reer Awdalba inay dab yar shideenoo aanu iyadoo weli aan xaggooda loo kicinayo durtaba ay halkaa kasii dabaaldegayeen. Waxaan leeyahay dee runtii xisbiga Kulmiye guul baan leeyahay. Innaguna waxaan loo rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu wixii aynu qulubteena ku haysanno aynu aaminsanay inuu Ilaahayna siiyo. Kole Xasanna waa fadhiyaayo, dee waan inoo duceyn doonaa isaga laftiisa.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulsha Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulsha Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraaf.